Munaasabadda furitaanka hoyga ugu weyn ee udugga, unsiyada, hadyadaha iyo barfuunada ee Boos ayaa laga furay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaana furitaankan goobjoog ka ahaa duqa degmada Burco Maxamed Case, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Siciid Axmed Maxamed Raage, maayir ku-xigeenkii hore ee Burco Mukhtaar Baaryare, barasaabkii hore ee gobolka Togdheer Maxamed Nafuqo, xildhibaan Mustafa Calas iyo agaasimaha cisbitaalka Almaana iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Aadan Garasho oo ka mid a dhalinyarada magaalada Burco ayaa daafuray ganacsigan cusub oo si weyn uga qayb qaadan doono horumarka magaalada iyo helidda alaab tayadoodu sarreyso. Mas-uuliyiintii halkaa ka hadlay ayaa ugu hambaliyeeyey ganacsigan cusub wiilkan dhalinyarada ah, waxaanay ugu baaqeen bulshada Burco inay ka faa'iidaystaan oo dhiirigeliyaan dhalinyarada hal abuurka ganacsi sameynaya.
Reer Burco waxaan ugu bishaaraynaynaa inaanu usoo kordhinay ganacsi cusub oo runtii aan odhan karo waa loo baahan yahay, oo ganacsigaas oo ah meherad lagu iibin doono waxyaabaha uduga ah, cadarada, unsiyada iyo wixii la midka ah. Meheradaas oo ku dhow aagga baanka Dahabshiil. Marka reer Burco waxaan ugu bishaarinaya meheraddaa ku xidhnaadaan. Meheradda magaceeda sidaad aragtaanba waxaa la Boos Perfumes, waxaanay ku magac dheer tahay hoyga uduga iyo hadiyadaha. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala meheradda dhalinyarada hirgelisay ee gobolka Togdheer ha u barakeeyo ganacsiga ay ku najaxaan ee midho dhala, ee meheraddan waa tii koowaad caawa ee meherado kala badan dhasha Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka yeelo. Waxaan leeyahay reer Burcana meheraddan idinka idiin adeegi doontaa, idinka idiin furan tahay, ku soo dhowaada baan leeyahay.
Dhalinyaro reer Togdheer, reer Burco ay maalgashadeen. Marka hore waan baarigaynaa, Ilaahay ha u barakeeyo. Waan dhiirigelinaynaa cid kasta oo dhalinyaro ah oo shaqo abuur samaysa, fikir cusubna runtii keenta. Farxad bay noo tahay inaan caawa aan xarig jarka kala soo qayb galno. Reer Burcana iyo reer Togdheerba meheradda idinka ayaa laydin furay inaad ka adeegataan, hadday tahay uduga iyo haddii aad asxaabtaada iyo jacaylkaaga intaba hadiyadaha u geynaysid. Marka waxaan leenahay ka soo qaybgal wanaagsan. Meesha lay ku taalana waa laidiin sheegay. Waxaan leenahay ha moogaanina, waan barakeynaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo dhalinyarada fikirka cusub la timina. Ilaahay maskaxdooda iyo muruqooda iyo maalkooda iyo fikirkooda intaba Ilaahay ha u barakeeyo.
Reer Burco iyo agagaarkeeda waxaanu ku talinaynaa waa cadarada loo dooran jiray dabadaha, meelaha fog laga raadsan jiray oo mataqaanaa unsigii oo aan baktiyeenba. Marka waxaanu leenahay Burco dhan baad goonaatay, dee mataqaanaa ha laga haloo dayma yaan loo dayma lahaan oo laga ganacsado insha Allahu. Waana baarigeynaa. Waxaan leenahay Ilaahay idin barakeeyo maarintan quruxda badan leh, waana ku faraxsannahay. Waxaana ballan qaadi doonaa inaan ka adeegto oo insha Allahu aan imaado.
Waxaanu caawa baarigaynaa kambanigan cusub ee Boss Performance. Mulkiilaha fikirkan cusub la yimina waanu ugu ducaynaynaa, waana u baarigaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ka dhigo kambanigii shaqeeya ee horumarka ka qayb qaata, quruxda ka qayb qaata, uduga ka qayb qaata. Innaguna waxaynu noqonaynaa shacabkii ka adeeganayey ee ka dukaamaysanayey. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha baarigo, ku soo dhowaada.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.